Inta runtii Ilaahay baa mahad lehe, waxayna soo weeraray waa ayax oo Hargeysa runtiis xoog usoo weeraray waddanka oo dhanba. Dee waa barwaaqada ayuu runtii dilaacay. Intaa waa lala jihaadayaa, laakiin mushkiladda inoogu weyni waxa weeyaan damba tegayo, waayo wuxuu arkay meel biyale oo dhirle oo qoyan. Markuu arko wuu degaya. Si xun buu wasaaradda ugu soo degay, dhirteedaana fara badan iyo dhirtii la beeray oo dhan ilaa saaka waa la tumayaa. Waa inaanu iska kicina uun wuu suuxsay kaa meelaha ha ku dhinto oo ha ku suuxo meesha wasaaradda dhexdeeda. Hadduu xataa midnool yahay, dee wuu cunayaa. Waa dhulkan aad aragtay iyo waxaasoo dhir oo la beeray iyo wasaaradda markeeda horeba dhir badan. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay maanta inaga kiciyo, inaga dulqaado biidni illaah. De barwaaqadaa Ilaahayna maanta inoogu wado mid aan nuqsaan lahayn Ilaahayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaan leeyahay dee mid qof walba halkaad joogto kala jihaad, ilan wasaarad keliina ummadda afad haysee, qof walba halkaad joogto dee kula jihaadun weeyaan. Beeralaydu ha iska kiciso, dhirlaydu ha iska kiciso. Qof kasta markuu iska kiciyo wax loo shido wuu kacaya. Gaanyahanka ah ee dhirbeerista caanka ku ah aad baan u salaamayaa. Dadka dee dhirta maanta goynayana waa arkaysana weerarka geedkii weerar baa cid walba ku haysaaya. Dadka dhuxusha ka shidaaya ee maanta weerarka ku hayana waxaan leeyahay, mar haddaanad idinku dhir beerayn, dhulkii dhirtii Ilaahay dhulka inoogu beeray aa mariseen, haydinka ammaan helo geedka xooluhu ku baxsanaya. Haydinka ammaan helo geedka. Runtii xoolaheenna iyo nafteenna baynu ku baxsanayna, waayo geed marka la waayo naftaadina waa la waayo.